Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonta hadduu Eebba idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aan warka idinkugu hayna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee loo xilsaaray soo xulidda ergeyda ansixin doonta dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka cusub ayaa dowladda kumeel gaarka ah ka codsaday inay joojiso faragelinta ay ku hayso howlaha loo xilsaaray. Ciidamada nabad sugidda qaranka ee dalka Soomaaliya oo howlgalla ammaanka lagu sugaya ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qodobada warka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay'adda Human Rights Watch oo sheegtay jirdilka ka socda Suuriya inuu yahay dambi ka dhan ah bani aadanimada. Qodobadaas iyo qodobo kaleba usii diyaar garooba faahfaahintooda, balse ka hor qadar yar oo ii dhexe ah. Odayaasha dhaqanka ee loo xilsaaray soo xulidda ergeyda ansixin doonta dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka cusub ayaa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ka codsaday inay joojiso faragelinta ay ku hayso howlaha loo xilsaaray. Warkaayo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubno ka tirsan golaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee looga fadhiyo soo xulidda ergada ansixinta dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka cusub, ayaa odayaashu waxa ay codsadeen in dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay faragelinta ay ku haysa ka dayso howlaha loo xilsaartay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa waxa ay muujiyeen faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladdu, iyagoona codsaday in dowladdu ay u madax bannayso howlaha ay hayaan, iyaguna ay dhankooda si hufan usoo gudbin doonaan go'aanada laga sugayo 6da bishani lagu guda jiro.
Dowladdii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed maalintii aanu nimid waxay nagu yidhaahdeen taladii ummadda Soomaaliyeed idinkaa gacanta laydiin geliy. Maantana waxayna leeyihiin talada waxaad ku leedihiin tala bixin ee wax go'aana oo aad leedihiin haba yaraatee ee ma ay jirto. Dowladda waxaanu leenahay aad baad wax isugu darbadaynaysaa inaad xaajadii noo dhiibtaan, aanu ka talinno sida ugu habboon, aanu u sheegno, isla markaana aanu jeexno waddo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala badbaadi karto, ku noolaan karto, ku dhaqmi karto, isku aamini karayso. Waa arrin aanu garan karayno oo aanu ku shaqayn karayno. In ay tahay arrintu waanu idin maxlal baanu idinka dhiganaynaa oo waxa aanu jecel lahay baad noo hagaajinaysaan oo noogu suubinaysaan oo kalsooni ummadda noogu siinaysaana waa arrin aanu garan karayno oo aanu go'aan ka qaadan karayno. Dowladda iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xaajada iyadu halkaasay taallaa, go'aankeedana waanu soo gudbin doonaa oo intaanu u yeedhno ayaa hawshii ay yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed waad u haysaan aanu odhan doonaa sidaad u sheegteen wax badan baa ka duwan, sidaana waxba kuma qaban karayno, raalli ahaada ummaddii Soomaaliyeed oo taas wax u sheegay. Arrimaha kale ee dowladdu ay maanta noo keentay waxba ka odhan mayno, maxaa yeelay go'aamadayada dambe ee haddeer aanu shirarka ka hayno yay soo hoosgelayaan.
Annaga warka iyaga waa warkii garaadka weeye, maxaa yeelay wax lagu showrayahay ra'yi kama furo kale. Dowladda iyo xubnaha ka socda oo wakiiladaana inay raalli ahaadaan, odayaashana la sugo bal go'aankooda wuxuu noqon doono. Waxaana is leeyahay muddadu waxay noqon doontaa haddii alla bisha 6deeda go'aanna la keenayaa, wixii ka horeysana annagaa.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo isaguna hogaaminayay xubnaha dowladda ee la kulmay odayaashani dhaqanka ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay gacanta ku hayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay u madax bannaan yihiin soo xulidda ergada ansixinta dastuurka iyo soo xulidda baarlamaanka cusub.
Waxaan qabaa inaysan dhici karin, jirina karin, siduu garaadku sheegay, in maxlal u yimaado, in taladu cid kale ay yeelato. Talada isimada ayaa iskale, masiirka ummadda Soomaaliyada gacantooda ugu jiraa. Arrinta ku saabsan ergada iyo ansixintana, isimadii baa tini ugu sarreeyey, ergadana innagaa soo xullay oo idinkaa gacmihiina ku keenay. Wax idinku inaan ogeyn oo raalli ka ahayn Ayagu la iman maayaan, idinkuna ka mid baatiin dastuurka dadka ansixinaya ee doorka ku leh. Waxaan qabaa haddii ay dhacdo wax masiirka Soomaaliyeed ay dan ugu jirin, hadday ka soo baxaan halkaa, aakhriya adduunba dhibaatadeeda ceebteeda innagaa leh. Waxaad noqonaysaan isimadii Soomaaliyeed ugu horreeyey ee ku fashilma ee dhibabka hadda aan soo marnay ee warlord iyo qabiil iyo diinba ay keentay in ayadna ay imaato. Sidaa la aligeedba waxaan u leeyahay, waxaan ka fiirsannay, waxaan akhrinay, waxaan is leenahay dan bay nagu jirtaa, dan iyo diinba inay ka soo baxaan halkaa. Waxaan aaminsanahay in taladiinna iyo tusaalihiinna marnaba aan ciidiidi karin, maxaa yeelay aabbayaashii, salaadiintii, muraayaddii, maskaxdii iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed ee 10 milyan haddayna ka badnayn maanta ayna sugayso ayaa tihi.
Cabashada odayaasha dhaqanka ayaa imaanaysaa xilli dhowaan saxiixayaasha roadmapku ay sameeyeen guddi farsamo oo ay sheegeen inuu la shaqayn doono odayaasha dhaqanka. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa howlgallo ammaanka lagu sugaya ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaana Afgooye waxaa inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ciidamada hay'adda nabad sugidda oo uu horkacaya agaasimaha guud ee hay'adaasi Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil kale ayaa howlgallo ay ku sugayeen ammaanka waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala duleedka Muqdisho iyo qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan oo sidoo kale ay barbar socdeen kormeer uu agaasimaha nabad sugiddu ku sameynayay saldhigyada ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin deegaanadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabo Cabdirasaaq Ismaaciil Cabdulaahi oo sheegay inuu ahaa amiirka xarakada Al-Shabaab ee xabsiga degmada Afgooye iyo Cabdikariin Xasan oo isna sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada xisbada ee magaalada Kismaayo. Waxaana labadan wiil ay saxaafadda uga warbixiyeen sababaha ku dhaliyay in ay soo goostaan iyo waxyaabaha ay kala kulmeen dowladda ku-meel gaarka ee ay isu soo dhiibeen.
Cabdirasaaq Ismaaciil Cabdullaahi owalna ayuu ii yaqaaneen nimankaas, iyaga ii bixiyey.
Goormay soo goosatay?
Waxa adi 6 beri joogaa hadda la shaqa, 5 4 beri la shaqeynaya nabad sugid. Sababaha igu dhaliyay inaan soo goosto waxaa ka mid ah mataqaanaa canaadis badan oo iyaga xaggooda ah kala kulmo waa. Al-Shabaab adi muddaa la shaqeynaya, in muddaa la shaqeynaya aniga.
Maxaa u qaabilsaneed Al-Shabaab?
Al-Shabaab qaybta Afgooye waxa u qaabilsanaa amiirka furahayaha xabsiga Afgooye.
Magacii waxaa la Cabdikariin Xasan Cabdulaahi. Waxaan ka soo goostay dhankaasi Kismaayo.
Al-Shabaabku magacay kuu yaqaaneen raaco.
Shabaab waxay ii yaqaanaan Shaafici. Shaafici yaa la dhahaa magacayga, Shaafici Xasan. Waxaan ka imaaday dhankaasi Kismaayo. Waxaana rabaa inaa isku dhiibo dowladda gumeel gaarka Soomaaliya, inaa isku dhiibo.
Agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka Axmed Macalin Fiqi oo markii uu soo gabagaboobay howlgalku warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sharaxay hadafka ay ka leeyihiin howlgalka, isagoo sidoo kalena agaasimuhu xusay in sidan oo kale ay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka uga sameyn doonaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab.
Saakii aroortii hore saxaafadduna ay ku mahadsan yihiin inay nala ka lahayn subaxii hore, annagoo maaragtay u soconnay meelo nala kuu sheegay in ciidamada iyo waddada dheer ee Afgooye iyo isku xirta magaalada Muqdisho in laga rabshadeeyo oo weerar ay uga yimaadaan. Waxaan tagnay markii koowaad Ceelasha Biyaha, meel ciidamada duleedkooda ah. Waxaana loo sheegay inaysan meeshaasi aysan waayahan kasoo agdhowaan. Kadibna waxaan tagnay Garas Baalley, dhowr guri ayaa laga baaray. Lafoole oo aan tagnay, xer Maleeshiya oo u ahayd base weyn, lagana soo helay qalab yar iyo walxaha qarxa, biro ay u adeegsanayeen iyo buugaag ay u adeegsanayeen xagga tababarada iyo dukumentiyo kaleba. Ugu dambeyntiina Afgooye ayaan maaragtay tagnay oo talisyada kala duwan ee booliska iyo AMISOM baan kula soo kulannay. Marka howl aada u qurxoon bay ahayd, waana si fiican baynu kusoo dhammaatay. Waxaana muuqatay in waddadii isku xiraysa Afgooye iyo Muqdisho ay tahay waddo safe ah, Ciidamadii oo dhan waddadii ay laga kala qaaday, waddada ugu yaraan 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir labadeeda dhinac inay kala degan yihiin, taasna ay muujinayso in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOMba ay shaqo fiican halkaas ka qabteen. Sidoo kale ceelasha nabad sugidda iyo booliiska iyo Afgooyaba iyadana magaalada gudaheeda shaqo fiican ayaa laga qabtay. Marka hawshaas maanta si fiican ay kusoo gabagabowday. Waxyaalahan soo aragnayna way fiicnaayeen, bishaarooyin bay ahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidaasoo kale Balcad iyo eryooyinka kale oo magaalada dhinacyadeeda inaan sidaas kale ugu tagno si loo xaqiijiyo.
Howlgalladan ay ciidamada hay'adda nabad sugidda qaranku ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Afgooye oo qayb ka ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah kuwo lagu sugaya ammaanka guud ee deegaanadii ay dhowaan la wareegtay dowladda ku meel gaarka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan Muqdisho in ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka. Warkaasna waxaa magaaladaasi inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Barnaamijkani oo ahaa mid aad u ballaaran oo looga hadlayay ammaanka degmada Warta Nabadda oo ka dhacay xarunta degmadaasi ayaa waxa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo u badnaa haween ku labisnaa dareeska kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka, kuwa uu ka kala yimid shanta waaxood ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana barnaamijkani looga hadlaya ammaanka ka soo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warbixisay muhiimadda barnaamijka, iyadoona ku baaqday in la xoojiyo xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir si looga wada shaqeeyo ammaanka magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan iskugu nimid, mudana guddoomiye, shantii waaxood oo degmada ayaa waxay iskugu timid in la tartansiiyo, kadib la sameeyo isdhexgal bulsho sidii hore looga shaqayn jiray, in laga shaqeeyo amniga, in laisku xirnaado, in maalinba degmo in la tago la wacyigeliyo dadka degan gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in degmooyinka ay iskugu xirmaan degmo degmo, sida hadda Warta Nabadii Howlwadaag iskugu xiran tahay, Shibis iyo Boondheere, Cabdicasiis iyo Kaaraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wada shaqayn fiican ee kasoo baxdo meeshaas, maalinba degmo la iskugu tago, dadka la wacyigeliyo, loo sheego caasimadda inay tahay meeshii ay dowladnimada ka soo aasaasantay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa u jeediyey shacabkii halkaasi isugu yimid ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka.
Degmooyinka iyo laamaha iyo waaxyadu in ay amnigooda la wareegaan oo hooyooyinka iyo gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan ay amniga degmadooda iyo waaxyadooda iyo laamahoodaba ay mas-uuliyaddooda qaadaan. Waxaad garan karaysiin intiinaan haddaad amniga u guntantiin eed habeenkii u soo jeediin, qaarkiinna soo jeeda, qaarkiinna seexdo, in degmadaasi amnigeeda uu 100% noqon doono biidni illaah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sidoo kale waxa uu si weyn uga soo horjeestay dastuurka cusub ee loo sameynayo dalka.
Ayaamahan waxaa nala ku wareeriya dastuur cusub oon la arag, dastuur cusub oon la arag oo ummaddii iska lahayd ayna arag, ee ummaddii lagu dhaqi lahaa aan la tusin. Yaa loo hayaa? Yaa loo qarinahayaa dastuurkaasi haddaan nala tusin, haddaadnaan arag, haddaadnaan ka doon? Waa kii laydinku dhaqi lahaa. Gabar meherkeeda laga qariyey ka warrama. Gabar meherkeedii laga qariyey ka warrama.
Dastuurka la ii dhiibay weligay markaasaa igu horraysay, weli aad uma akhrin, laakiin indhahaan saas u mariyey. Arrin annaan yeelayn, arrin shacabka Soomaalida uusan aqbalaynin ayaan ka dareemay. Waa maxay? Dastuur kasta marka la qorahayo waxaa laga bilaabaa dastuurkani waxaa iskale jamhuuriyadda ama waddankaasaa iska laha laga bilaabaa, caasimadiisuna ay tahay magaalo hebla laga bilaabaa, lagu xijiyaa. Kan waxaan aragnay caasimaddii Muqdishow lama sheegin, waxaa la dhahay caasimadda waa laga tashan doonaa. Yaa ka tashanahaya? Caasimadda Soomaaliyeed, caasimadda qaranka ummadda Soomaaliyeed ee astaantii midnimada qaranka ah, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee astaantii midnimada ummadda Soomaaliyeed leh, ninka ka tiray wuxuu ku talagalay ummaddan inuu kala diro. Wallaahi baanaan kaa yeelayn qof kastoo tahay iyo uurkaaga waxa ku jira iyo waxaad damacsan tahayba.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay u diyaar garoobaan shirarka lagu dhisayo dowladda cusub ee la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho.
Baaqani ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ee ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka ayaa waxa uu qayb ka yahay baaqyo kala duwan oo mas'uuliyiinta dowladda ay u jeedinayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan inay ka shaqeeyaan sugidda nabadgelyada iyo xasilooni ku soo dabaalidda dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. Warkaana waxaa inoo eegaya waryaheena Faysal Caseer Maxamed.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay safaaradda Soomaaliya ayaa waxa uu ku cambaariyey labadii qarax oo ka kala dhacay kiniisado ku yaala magaalada Gaariso. Safiirka ayaa tacsi u diray dadka halkaasi ku geeriyooday. Waxa uu kale uu sheegay falkaasi oo fal aad u xun oo ay geysteen dad argagixiso ah.
Waxaan cambaaraynaynaa 100% falkii xumaa ee ka dhacay magaalada Gaarisa Axaddii, subaxdii Axadda ahayd oo lasoo dhaafay, oo lagu weeraray dadkii ku cibaadeysanayay kiniisadihii, labada kiniisadood ee magaalada Gaarisa, oo lagu dilay hadda inta la sheegay ilaa 17 qofood ku dhinteen, ilaa 50-meeyana ay dhaawac yihiin. Waxaa dowladda Kenya ugu tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, kuwii bogsadana inay caafimaad helaan ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Falkaas waa fal aad iyo aad u xun oo ay geysteen dad mataqaanaa terroristayaal ah oo aad iyo aad anagana aan u dhaleeceynayno. Dowladda Kenyana waa u sheegnay, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda o dhan kulligoodna way soo cambaareeyeen arrintaas inay ka xun yihiin. Anagoo ku hadlaa magacana mar kale ayaan cambaareynayna.
Safiirka ayaa sidoo kale ka hadlay afar samafalayaal ah oo lagu afduubtay xerada Dhadhaab, kadibna ay dib u soo furteen ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Kenya.
Waxaa weeye shalayto saa ogtihiin waxaa lasoo badbaadiyey dad samafalayaal ah oo u shaqaynayeen hay-adda la yidhaahdo Norwegian Refugee Council, oo saa ogtihiin jimcihii lagu afduubay ayagoo howl samafal ka waday xerada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo. Darawalkii laga dilay, midna laga dhaawacay, afar ka mid ahna la afduubay. Waxaa Ilaahay mahadiis ka sokow ah in xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadooda ay shalay subaxdii soo badbaadiyeen, iyadoo aanan mataqaanaa dhib ku dhicin oo aan dadkaas samafalayaasha wax gaarin soo badbaadiyey. Mid ka mid ah dadkii waxa afduubay meesha ayaa lagu dilay, saddex kalena waa la qabtay. Marka guushaas soo hoyatay ciidamada ayaa iskale xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadibna shalay saa ogtihiin waxaa loo soo wareejiyey, waan ku wareejinay ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay ku wareejiyeen dowladda Kenya iyo ciidamada dowladda Kenya. Kadibna shalay halkan baa la keenay Nairobi. Marka taasna waa guul noo soo wada gaartay.
Safar ay ku tageen magaalada Gaarisa madaxda ugu sarsareysa dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegeen qaraxyada, afduubka iyo dilalka qorshaysan ee laga sameynayo gudaha dalkani Kenya inay qarqalgelinayna howlgallada ciidamada Kenya ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay doonayaan inay ku cibtiraan ururka Al-Shabaab. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay Masjid Quba ee ku yaala xaafadda Hayes. Tartankaas oo reer London ay si weyn uga soo qayb galeen ayaa waxaa inooga qayb galay waryaheena halkaasi Saciid Fadhiye.
Tartankan oo ahaa tartan loogu magac daray Sheekh Cali Suufi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Taxfiidul Qur-aanka Kariimka ah. Tartankan oo lagu qabanayay Masjidul Quba ee xaafadda Hayes ayaa waxaa si weyn gacan uga geysatay farmasiga Hayes Town Pharmacy.
Anigu magaceyga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed, Hayes Town Pharmacy baan yaan manager ka ahay ama managing director. Marka aad baan ugu farxsanahay runtii musaabaqadan siday u dhacday. Waan u mahad celinaa dadka soo qabanqaabiyey iyo masaajidka Quba oo gogasha noo fidiyey iyo ardayda iyo macalimiinta madaarista aad usoo dadaaleen. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan anaga qayb ka nahay.
Tartankan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 7 madaaris oo ka dhisan magaalada London ayaa waxaa lagu tartansiinayay Qur-aanka Kariimka ah.
Waa Axmed Cali Mucalim, insha Allah.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Intaa kadib ayaa tartanka waxaa si weyn uga qayb qaatay ardaydii kala duwanaa ee ka kala yimid maraakista magaalada London. Ardaydan ayaa waxay farxad geliyeen waalidiintii, macallimiintii iyo qabanqaabayaashii tartanka qur-aanka ah oo la dhacay sida ardaydan ay uga qayb qaateen tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Xaqiiqatan waa arrin farxad leh, ruuxa muslimka ana uu aada ugu farxayo in dad muslimiin ah oo qur-aankii ahamiyad siinaya oo ayagoo halkan jooga isku dayaya in ciyaalkii qur-aankii la baro. Arrintan tartankan ee ay hay-addani qabatay waxyaalaha uu keenahaya waxaa ka mid ah horta unitygii inuu sii adkeeyo, dadkii walaalaha oo isbarta, madaaristii oo isu yimaada oo iyaga laftoodii isbarta, tartankan oo keenahaya inay dadkii sii jeclaadaan, caruurta yararkii inay sii jeclaadaan qur-aankii, inay wax ka bartaan.
Magacayga waa Saciid Maxamed Cabdallah, waxaanan ka socdaa dugsiga ee Daarulcilmi, waxaanan ka mid ahay maamulka ee hay-ad Taxfiid Alqur'aan Alkariim ee hay-addan. Insha Allahu waxaan halkan waxaan ujeedaa kulle insha Allah waa juhdi weyn oo meeshan ka muuqda, dadaal badan laga soo shaqeeyay, macalimiintii ha noqoto, Ilaah kheyr badan ha siiyo. Runtii tan waa tallaabo horey loo qaada weeyaan. Marka insha Allahu dadkii kaleetana maaragtay ku daysadaa, madaaristii kaleetana maaragtay waxaan rajeynaya inay kasoo qayb geli doonaan insha Allah sanadaha soo socdo.
Hay-addan waxaa loo aasaasay iyo waxa ay ku socoto waxa weeye in qur-aanka la kubciyo, kor loo qaado waxbarashada wadamadan qurbahan joogno, in laga dhiso wadanka muxuu ahaye caruurta hor u kac lagu sameeyo, qur-aanka laga tasjiiciyo waxbarashada. Xafladahana waxaan ugu talagalnay tartanadan sidan oo kale inay ku kulmaan caasimadda haddan joogno, London oo kale, in ardaydo dhan aan iskugu keenay si Soomaalida macnaa meel ay ku wada midowdo.
Marka koowaad waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala naga mahad celinaynaa in hawshan oo muddo laga soo shaqeynaya maanta ay noo qabsoonto, ilaa iyo haddana ay si habsamiya noogu socoto. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadda Ilahay aan u celinayna kadib, fadliga waxaan u celinaynaa walaalihii maamulka ah ee hawshan kasoo shaqeeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha ka qayb qaatay hawsha ee kala duwan, sida Hayston Pharmacy oo maaragtay sponsor gareeyay barnaamijka, TV-ga maaragtay Somali Channel oo iyaguna maxaa la dhihi jiray runtii aan aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinayno. Ilahina subxana wataala aan weydiino inuu maaragtay programyadooda kale maaragtay inuu hagaajiyo insha Allahu tacaala, businesskoodana u barakeeyo.
Raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka caalamiga Somali Channel, waxaan dhammaan u mahad celinaynaa kasoo qablayaasha ee kasoo qayb galay xafladan sharafta badan, waalidiinta iyo macalimiinta soo diyaariyay caruurtan ka qayb qaadanayso tartanka. Kheer ayaan u rajeynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waa Zakariya Cabdikariim. Waxaa ka socdaa madrasatu Cricklewood, madrasatu Rawda Cricklewood. Aada ugu faraxsanaha inaad jaa'isada ku helo insha Allah. Maxaa filaya tartamayaasha kale inaad kasoo qayb qaato. Alxamdulilah.
My name is Samatar and I go to Dar Ilmi Islamic Institute. I'm very happy that I came second, and I thank my parents and my teachers for everything they've done for me, and I'm very pleased with my result, and I hope I can do better next time, inshallah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdikariim, Masjid Rawda ka socdaa. Wax tartan waa ku faraxsanahay inaan tartanka kasoo qayb galay, waxaana galay kaalinta labaad. Waxaan u mahadcelinaa macallimiinta oo su'aalaha weydiinayay iyo waalidiinteeda.
My name is Abshir. I'm 7 years old. I come from Masjid Dar al-Ilm. I want to thank my teachers for everything that they done, and I'm happy with my result. And inshallah, I might come first next year in the tartan.
Yonis Adam Abdul Qadir, Quba, number 2. Hooyaday, aabaday iyo and my teachers.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay leedahay Ibraahim, Masjid Alrawda ka imaada. Ilaahay ha ku gargaaro macalintay iyo waalideyntay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya maamulka Masjid Quba, waxaa farxad weyn oo ah in musaabaqadan qur-aanka oo West London ama London oo guud ahaan in masjidka lagu qabtay, inay kasoo qayb galeen dad gaaraya ilaa 500 oo dareemaya inay masjidku yacni u khidmeeyo xaqiiqatan say ka filayeen. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiintii, waalidiintii, cameramankeenna. Ilaahay jazada ha ka mariyo waqtigiisa iyo taamkiisa uu soo geliyay masaajidka inuu ka duubo musaabaqadan qur-aanka kariimka ah. Guud ahaan waxaan mahad u noqoyaa Somali Channel fursadda ay siiyeen in musaabaqadan la duubo maanta.
Musharaxa Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow ayaa ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed 52 guuradii kasoo wareegatay midoogii gobolada koonfureed iyo waqooyi. Waxaa kaloo odayaasha dhaqanka uu ka codsaday inay baarlamaanka usoo xulaan hab wanaagsan.
Waxaan dhammaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 52aad ee ka soo wareegtay gobonimada Soomaaliya 1960kii. 1960kii, sidaad ogtihiin, halgan dheer oo dad Soomaaliyeed oo muddo soo socday ay horkaceen oo ku dhisnaa sidii loo samay lahaa dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhaxaysa, oo ay horseed ka ahaayeen dhallinyaradii leegada iyo xisbigii leegada ogtihiin 53dii lasoo bilaabay, kabacdina ay ku soo biireen axsaab kaleetood oo fara badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed, oo ugu dambaystii kontomayda marka la soo gaaray ay soo baxday dareen wadani ah oo islaamka awsal u yahay, oo dadka Soomaali lagu midayhaayo, oo isku diinta ah oo isku dhaqanka ah, in dowlad Soomaaliyeed oo midaysan loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika jooga. Dadkii horkacay iyo dhallinyaradii horkacday ay guusha ugu horreysay ay gaareen 1960kii. Gobonnimadaas aan maanta sanad guuradii 52aad aan isxasuusinayno, waxaa laga maarmaana markaan ka hadlayno inaan dib u milicsanno oo aan aad iyo aad mataqaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino dadkii ku dhintay iyo intii muxuu ahaa ee hawl weyn ka soo qabatay iyo intii madaxda ka naqday oo aasaaska u dhigtay dowladda Soomaaliyeed Iyo midnimada Soomaaliyeed 1960-kii. Waxay ila tahay odayaasha sharafta leh waxaan ka sugaynaa inay waajibkooda waddanigaa gutaan, waana lagu yaqiinay, waana laga sugayaa. In la buunbuuniyo ma aha. Haddii dadka qaar ay khaldamaan in la buunbuuniyo khaladka ma aha, laakiin waxaa rabaa in la fiirsho in odayaashaas la'aantood Soomaaliya maanta aysan jiri lahayn oo dhaqanka ay Soomaaliya ku jirto. Qaybta labada Soomaaliya ku jirto oo muhiimka waxaa waaye dumarka Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed ood og tihiin muxuu ahaa waajibka ay gudanayeen iyo dhibka ay soo mareen sanawaadkii dagaalada sokeeye, amba kuwa dibadaha jira aad ha ahaadaan amba kuwa gudaha ku har ha ahaadaane. Labadaas asaas oo muxuu ahaa Soomaaliya badbaadiyey sanawaadkii dagaalada sokeeye oo gabdhihiina.
Waalidiin dhalay laba caruur ah oo xanuunsan xaaladoodana wax looga qaban waayo dalka Soomaaliya gudihiisa ayaa waxa ay ka codsanayaan muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba in ay gargaar u fidiyaan. Warkaana waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Labadan carruur ayaa wax looga qaban waayey xaaladooda caafimaadka isbitaalka weyn ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Labada haween ee dhalay carruurtana ayay la ildaran dhinaca neerfaha iyo mid isaga markaasi ay tankeeda dhaaftay caloosha ayaa ilaa iminka xaaladooda ay tahay mid wax looga qaban karin gudaha magaalada Beledweyne carruurta gobolka Hiiraan, kuwaasoo u baahan in markaa ay helaan takhaatiir caalami ah. Waatan hooyo Hidaayo oo haysata canuga isaga la ildaran dhinaca neerfaha, taasoo ay sheegtay inay markaasi hanti waxay lahaayeen ay ku bixiyeen canugeeda, balse aan lagu guulaysan in wax looga qabto. Waxayna ka codsanaysaa muslimiinta meel walba ay joogaan inay gurmad degdeg ah u soo fidiyaan.
Horta caafimaad Ilaahay, Ilaahan caafimaad bixiyo. Waxaa la tagay ilaa iyo maxay ahayd Muqdisho geeyey daawooyin ilaa iyo wax walbo aday neefa ahaan oo loo soo qoray. Wixii maxay ahayd waxba waa haddana kulley waa ka garwaayey. Gaalkacyaa geeyey, daawooyinaa lii soo qoray. Daawooyin haddaa lii soo qoray ilaa haddeertaan daawooyinkan baa siinayay. Waxba haddana jiida ah maxay ahayd daawadii macnaha oo aga gartay haddana ma lahan. Kadib maxay ahayd wixii macnaha qarashkeeni mase wixii macnaha oo awoodi lahaa mase wixii macnaha dadka walaalaha xataa uu u kaalmeeyey asagoo ku begay. Waxuu macnaha saacan ka bilaabto mase aa awoodo oo dib dambe oo macnaha meel walba ugu marsan karo ilaa haddeertan oo xataa ku cesho karo oo maxay ahayd dhaqaale ah ma haysto. Dhaqaaladii wixii macnaha inta yareed aan haysta isagaa ku begay. Wax macnaha haddeertan aan haysto mase ahayd.
Dhanka kalena hooyada haysata wiilkani caloosha ay ka kormartay ayaa iyada waxa ay ka soo jeedaa qoys sabool ah, taasoo sheegtay in muddo 3 bilood ay ku maqnayd magaalada Muqdisho aan wax looga soo qaban waayay xaaladeeda caafimaadka cunugeeda, balse ay u baahnaan lahayd muslimiinta ku dhaqan dalka dibaddiisa inay markaasi gurmad degdeg ah ay u soo fidiyaan, maadaama ay goobo kala duwan oo caafimaad ah ee ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne wax looga qaban waayay, taasoo ay sheegtay inay markaasi haynin wax awood ah ay markaasi kula tacaasho canugeeda.
Waa ma aho.
Ka waran xaaladda carruurta aad haysato, dhibaatada ay ku haysato, muddo intee la ayaa xanuunsan yahay cunuga?
Cunugan 7 bilood asaan u xanuunsan yahay, meelaan la geynin ma lahan. Markii iigu horeysay isbitaalka Beledweyne aan geeyey 3 bil ka hor. Wax way ii qaban waayeen, waa ka soo baxay. Inta geey, inta geey, inta geey, inta geey, meel walba waa geey, Gaalkacyo waa geey, wax waa ii qaban waayeen. Hadda markii ugu dambeysay Xamaraan ka keenay, 2 habeen aan gurigeyga aan jooga. Marka wax waa la iiga qaban waayey Xamar. Isbitaalka weyn oo Banaadir aan ka keenay hadda mar dhow, wax waa la iiga qaban waayey. Haddana dadka oo walaalahayn ee muslimiinta ee dal iyo dibadda waxaan ka codsanaynaa inay cunugaasaan ee gargaar oo degdeg ah in ay nala soo gaaraan. Waxaan ku daaweynana ma hayno. Waa kaas gurigeeda saan u dudunsan. Waxa allaalo waxaan haynay meel walba geey, meel walba geey, meel walba geey, saan u lahaynan waxaan haynin aan saas ay naga dham.
Qoyskani ayaa ka soo jeeda qoys sabool ah oon waxba haysanin oo iyaga la daaldhacaya dhibaatadoo dhinaca nolosha ah, una baahnaan lahaayeen in wax looga qabto xaaladda caafimaadka laguna taageero sida ay dibadda ugu heli lahaayeen. Canugan aad u jeedaan ayaa isaga canug ku xanuunsanaya gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo waalidiintiisu ay meelo kala duwan ee ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya ay la gaareen, balse aan lagu guulaysanin in wax dhawac laga qabto xaaladiisa caafimaadka. Qoyskan ayaa ah qoys sabool ah oo aan waxba haysanin, aan awood u lahayn inay u qaadaan dalka dibaddiisa, kuwaasoo miciin ka sugaya walaalaha Soomaaliya ku dhaqan dalka dibaddiisa inay u soo gurmadaan sidii loogu heli lahaa qalin dhinaca caafimaadka ama wax loogu qaban lahaa xaaladiisa caafimaadka.
Qoyskan ayaa waxay jaaliyadaha Soomaaliya ku dhaqa dalka dibaddiisa ka codsanayaan in laga soo garabsiiyo sidii wax loogu qaban lahaa canuga yar ee in muddo ah ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Xuska sanad guurada 1da Luulyo ayaa lagu qabtay dalkaasi Finland. Warbixinta oo faahfaahsana waxaa halkaa inooga soo diray wariye Maxamed Bashiir Maxamed.
Xafladan oo ahayd xafladda lagu weyneynaya xuska sanad guuradii 52aad ee kasoo wareegatay maalinta xornimada Soomaaliya iyo weliba isku biiritaankii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna lagu qabtay howlka ururka dhallinyarada Kanava ee magaalada Helsinki, si weynna ay uga soo qayb galeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Finland. Waxaana xafladaasi ka dhex muuqday dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro, odayaal iyo weliba gabdho oo muujinaya shucuurtooda ku aadan maalinta xornimada Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnahaasi iyo dadweynihii kasoo qaybgala ayaanu wax ka weydiinay daroonkooda ku aadan maalintan oo ah maalin si weynba ugu weyn dhammaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Nuur Hadaafow. Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan halkan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Finland, aan ku idhaahdo hambalyo munaasabadda ku aadan sanad guuradii 52aad ee kasoo wareegatay maalinta xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin weyn, waa maalin taariikh mudan, waa maalin mudan in la xuso oo loo damaashaado, loo dabaaldego. Si gaara waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo ugu horreeya telefishinkan ee Somali Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinkugu hambaleynayaa sanad guuradii 52aad ee xornimadii Soomaaliya kasoo wareegatay iyo maalintii ay labada gobol isku darsameen oo Somali Democratic Republic ay suubsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bahda TV-ga Channel Somali Channel, waana maalin xorriyadda Soomaaliya ah. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guurada xorriyadda ama midnimada Soomaaliyeed ha jirto, ha joogto.
Waxaa maanta farxad waa inaan iskugu imaanay 1da Luulyo oo maanta aynu xornimada qaadanay iyo isku darsankii labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gudaha iyo dibadda, ugu hambalyeynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay ina maanta telefishinka Somali Channel iga wareysanaysiin. Aad maanta ugu faraxsanahay meesha Soomaalida in halkaan imaanay oo Helsinki, inaan macnaha dhalinyarta Soomaaliyeed aan macnaha moraal siino oo uga sheekeyno macnaha waxyaala kale inay jiraan oo kasoo qayb galna xataa meel Soomaaliya joogto. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhalashada Soomaaliya inaa u dabaaldego 1da Luuliya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, farxad ku ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan, kuwa qurbada iyo kuwa waddanka joogaba. Waxaan leeyahay oguuriyo, waxaan leeyahay yowmul ciid, waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala, kadib waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Channel oo maanta meeshan nagu siiyey jaaniskan inaan aan uga hadalno munaasabadan maanta 52 sano oo waddanka Soomaaliya uu buuxiyey.
Xafladan ayaa ahayd mid ay si wanaagsan usoo agaasimeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, iyadoo lagu qabtay xarunta dhallinyarada ee Kanava. Waana sanad guuradii 52aad ee loogu dabaaldegaya maalinta xornimada Soomaaliya oo ay isku darsadeen waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Maxamed Bashiir oo Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.
Naadiga akhriska Timacadde iyo dadweynaha reer Gabiley ayaa maanta si weyn usoo dhaweeyey Abwaan Hadraawi iyo aqoon-yahano kale. Warkaasna waxaa halkaa inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Naadiga akhriska Timacadde iyo dadweynaha reer Gabiley ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey Abwaan Hadraawi iyo aqoon-yahano hogaaminayay maktabadda wareegta oo ay qayb ka ahaayeen carwada bandhiga buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa. Naadiga akhriska Timacadde iyo maktabadda wareegta ayaa buugaagtan kusoo bandhigay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley. Bandhiga buugaagtan oo ay kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, abwaanka caanka ah ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwaan Axmed Awgeedi Dheeraad, Brofesor Jaamac Muuse Jaamac iyo maamulka iyo ardayda jaamacadda Timacadde. Suduwaha naadiga akhriska Timacadde Mustafa Cabdikariin Cali oo warbixin kooban ka bixiyey waxqabadka naadiga Timacadde ayaa isagu xusay in waxyaabo badan u qabsoomeen intii ay hawsha wadeen. Brofesor Jaamac Muuse Jaamac oo ahaa guddoomiyaha maktabadda wareegta Ayaa isaguna sheegay in Gabiley ay noqotay goobtii ugu horreysay ee maamulka gobolku wax la akhristaan ardayda. Brofeser Jaamac waxa uu sheegay in ay dhiirin gelinayaan in Gabiley yeelato maktabad weyn oo ay ardaydu wax ku akhristaan. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwaan Axmed Awgeedi Dheeraad ayaa iyaguna ku dheeraaday, ayaa iyaguna ku dhiirigeliyey ardayda qiimaha akhrisku leeyahay. Maaha markii ugu horreysay ee maktabadda wareegta munaasabad noocan oo kale ah kusoo bandhigto magaalada Gabiley. Naadiga Timacadde ayaa isaguna kaalin weyn kaga jira dhiirigelinta iyo wacyigelinta ardayda gobolka Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gabiley.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg war wixii dalka iyo dibadiisa inaga soo gaaray. Waxaan idin socodsiinaysa anigoo ah Suhayba Badqastan, iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.